Waxaan iga codsanaa muuqaalka inaad sii sheegaraysin soo u gaaro dadka boqolaalka u gaaro. Aanan iga codsanaya oo lii caawiyo ayaan codsanaya.
Mawliid Daahir Xasan waa aabba Soomaaliyeed oo muddo 6 bilood ku xanuunsanayo magaalada Beledweyne. Aabbahan ayaa saaxiib la noqday sariirta xanuun awgeed. Xanuunkiisa ayaa sabab u ahaa inuu cunay kiniini feeraha oo dawo ahaan loo siiyey, balse ugu dambeyn dhulyaal ka dhigtay. Samafale Cabdicasiis Muudey oo maanta gurigiisa ku booqday ayaa wuxuu ugu sheekeeyey xaaladiisa. Mawliid Daahir Xasan waxa uu ka sheekeynayaa xanuunkiisa iyo sida uu ku bilowday, isagoo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay garab istaag ay u muujiyaan.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay wax ii qabtaan. Xaaladeyda way u jeedaan. Aniga dhammasaana u dildilacsanahay, waa isla bararsanahay, waxba ma qabsan karo. Walaalahey bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay macnaha si degdeg, sida ugu degdeg badan wax igu qabtaan.
Dhibka wuxuu kaa soo gaaray kaniinigii oo feeraha oo cuntay oo si qaldan lagu siiyey iyo dhibka dhan kaa soo gaaray.
Dhibkaas saas ugu soo gaaray, waana ka hor waa fiicnaa, waa nin iska shaqaysanaan ahay. Kaniinigaas ligama dambeyn markaan cuno, aniga dhanba waa isla bararay. Walaalahey muslimiinta waxaan ka codsanaa inay ii gargaaraan. Xaaladeyda waa u jeedin, saasoo u fadhiyaa guriga, nin xaasilana waa ahay. 8 cunug waa ii joogtaa, waxba muu qaban karo. 4 bilood ayaan saas ahay, ayaan saan u fadhiist, weli sidii aan u fadhiyaa. Alla waxay la awoodoos Ilaahay iiga soo qaado. Lambarkaas ayaan wataa: 05691483.
Ugu dambeyn, Samafale Cabdicasiis Muudey ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday in gargaar loo fidiyo Mawliid Daahir Xasan oo ku xanuunsanayo magaalada Beledweyne.
Bismillah, magacaad muxuu ah?
Mawlid Daahir Xasan.
Mawlid Daahir Xasan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadda iska leh. Maanta waxaan joognaa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Halkan waxaan kusoo booqnay walaal Soomaaliyeed oo aad u xanuunsan oo lagu magacaabo Mawliid Xasan, Mawliid Daahir Xasan, oo aabba Soomaaliyeed oo haysto 7 caruur ah kuna xanuunsan magaalada Beledweyne, xaafadda Kooshin. Aabbahani wuxuu noo sheegay in isagoo fiican oo xoogaa malaria hayso inuu tegay goob ka mid a goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne, kadibna loo qoray kaniiniga feeraha, kadibna dhib uu ka soo gaaray heer oo socodkii oo gabo, heer oo gabo xitaa inuu soo shaqaysan waayo. Markii dambena jirkiisii ay bararaan ee dildilaacaan, lugaha asaa u jeediin ilaa caloosha waa bararsan yihiin. Mawliid Daahir Xasan aabba xooggiisa ku shaqaysto ayuu ahay, xoogtasado ayuu ahay, dhagaxa ayuu jibi jiray, kuwa dhagaxyada soo rara, baabuurta soo saaro ka shaqaysta ayuu ahay. Laakiin nasiib darro kiniini si qaldan loo siiyey ayaa mustaqbalkiisii iyo waayihiisii nololeed ayaa halkaan fariisiyey maanta. Wuxuu noo sheegay aabbaha in kiniinigii markuu cunayay muddo ku dhowaad dhowr isbuuc oo xaaladiisii isbedeshay, jirkiisii isbedeleen, xaalad adag ee gashay. Markii loo qoray kiniiniga feeraha, asigoo fiican oona feeraha la-ayn ayay u qoreen qoladii uu u tegay. Markaasi hadda xaaladiisa aad u adkaatay, socodkii waa gabay. Kadib qolo dhaqaatiir kale oo la xiriiray, kadib waxaa la kiniiniga cunaysay waa kiniiniga feeraha, kadibna wuxuu sii dhaawacay jirka kale, xubnihiisa kale jirka. Saa hadda u jeediin meelaha kamida waxaa ku xiran marooyin baatiya ku xiran, waxaana sababay inay dildilaaceen jirkii oo dilaac weyn uu sameeyey. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo khayrka jecel oo naxariista badan inay aabahani soo caawiyaan, ay usoo gurmadaani hadduu Ilaahay idmo, karaankoodana ka qayb qaataan.